Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo marka waxa uu og yahay mucaaradku mar walba ay shiraan, shirkooda shirka xiga inuu yahay kii ayaga wax loogu meerinayay, ayaga iyo madaxweynaha markaasi talada dalka haaya, ee dhammaantood inay Xalano isugu tagaan, la yidhaahdo: "Soomaalinimo kuma heshiin kartaane, waxa annaga aan idin qorno ku heshiiya, warkeenana war ha soo dul saarin," in la dhahayo ayuu og yahay. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Xaaladda siyaasadeed ee dalkeena aad ayay u kacsan tahay. Waktigan oo kale markii lasoo gaaro sanadka ugu dambeeya ee madaxweynaha talada haayo, waxaa xoogaysta mucaaradka, ayagoo weliba isbahaysi samaysanaya, magaalada Muqdisho hotel ka midana ku shiraayo, dowladdana dhaliilayo. Waxaa sanadkan aada loo hadal.
Aad iyo aad maalin wanaagsan, ciid wanaagsan saaxiib yaal, soo dhowaada. Barnaamijkan waxaynu ku dul istaagi doonaa sida aynu dhammaanteen la socono saaxiib yaal, Soomaaliya waxay ku jirtaa ama ay gashay xaalad doorasho. Runtii xilka kuraasta uu kusii fadhinayo Xasan Sheekh Maxamuud in yar oo kooban ayaa ka hartay, sanad iyo meelahaas ayaa ka hartay. Guux aad u weyn ayaa jiro. Mucaaradkii runtii Soomaaliya joogay magaalada Muqdisho hoteelada kala gedisanaya ay shir ku yeelanayaan. Xasan Sheekh Maxamuudna runtii isha ayuu ka daawanaya. Sheekadu aan u socda waxay tahay marka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa uu ka diiday mucaaradka, iyaga oo garka qabsaday, lugaha qabsaday, baryootamay ayuu ka diiday oo uu markaasi ka biyo diiday inuu Muqdisho imaado oo uu iyaga kusoo biiro, hoteelada ay fadhiistaanna uu la fadhiisto. Farmaajo waxa uu si cad u sheegay: "Aniga waxaas waan ka weynahay, mana iga sugaysaan inaan halkaa imaado oo aan idinku soo biiro." Xogo fara badan ayuu haayaa ninkaas. Hadda waa uu ka biyo diiday in uu mucaaradka markaasi ku biiro Farmaajo. Mucaaradkii ayaa qayli afka furtay oo cabaadaya oo ku haya: "Warar noo imow Farmaajo, Farmaajo noo imow." Isagayna waa uu ka biyadiisan yahay bataatanba. "Aniga mucaarad haddaan noqonayo, ma noqonayo sidii mucaaradka uu ahaa Xasan Sheekh Maxamuud waagii aan aniga madaxweynaha ahaa. Lagama yaabo inay saa noqoto. Mucaarad ayaan ahay, laakiin waxaan ahay mucaarad sharaf leh. Hoteelada magaalada Muqdisho laiguma bursanayo aniga," ayuu taagaya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Hadalladaas iyo weliba sababaha haatan uu u diiday inuu shirkaa uu ka qayb galo iyo weliba mucaaradkii oo baryootamaya ee ku haya "Farmaajo, hal mar oo keliya noo imow oo kasoo qaybgal shirarkeena magaalada Muqdisho aynu ku qabanayno," waxay rabaan Farmaajo inuu ag fadhiisto Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Ninkaas waxa uu si cad uu sheegay in arrimahaasi uu ka weyn yahay, arrimahaasi ama shirkaasna laga sugin oo ay danahooda qabsaan, arrimahaas danahooda ay ka qabsaan. Aad iyo aad soo dhawaa saaxiibayaal, ciid wanaagsan, kul caam wa antum bikheer. Dhammaantiina muuqaalkan like gareeya, dhammaantiina saaxiibayaal si share gareeya, markaasi la wadaaga saaxiibtina si markaasi muuqaalka uu meel fog inuu gaaro. Aad iyo aad aad umahadsantiin. Muuqaalo arrimahaas ku saabsan Farmaajo oo ka biyo diiday in uu markaasi mucaaradka uu la kulmo uuna la shiro, shirarka Muqdisho ay ku qabsanayaanna uu markaasi qayb ka noqdo. Ila daawada saaxiibayaal muuqaalo arrimahaasi ku saabsan iyo weliba shacabkii oo arrintaasi ku taageeray. Muuqaaladana ila daawada, kadibna isku soo laaban doonaa. Fikriina qaybta hoose ee comment nagala wadaaga saaxiibayaal.
Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo marka waxa uu og yahay mucaaradku mar walba ay shiraan, shirkooda shirka xiga inuu yahay kii ayaga wax loogu meerinayay, ayaga iyo madaxweynaha markaasi talada dalka haaya, ee dhammaantood inay Xalano isugu tagaan, la yidhaahdo: "Soomaalinimo kuma heshiin kartaane, waxa annaga aan idin qorno ku heshiiya, warkeenana war ha soo dul saarin," in la dhahayo ayuu og yahay. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Xaaladda siyaasadeed ee dalkeena aad ayay u kacsan tahay. Waktigan oo kale markii lasoo gaaro sanadka ugu dambeeya ee madaxweynaha talada haayo, waxaa xoogaysta mucaaradka, ayagoo weliba isbahaysi samaysanaya, magaalada Muqdisho hotel ka midana ku shiraayo, dowladdana dhaliilayo. Waxaa sanadkan aada loo hadalhayay muxuu madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo ku diiday inuu mucaaradka ka mid noqdo oo isbahaysigooda oo kula midoobo oo muaragtay shirarka mucaaradka uu kasoo qayb galo. Waxyaabaha uu ku diiday ayaan rabaa inaan idin sheego maanta. Mucaaradku markay ay shir qabsadaan, ay shiraan, ay war-saxaafadeedkooda ay soo saaraan, oo war-saxaafadeedkooduna uu u badan yahay doorashada dalka ka dhacaysa inay noqoto mid wadar ogol lagu yahay oo heshiis lagu yahay in la qabto, markii ay maaragtay soo saaraan oo madaxweynaha markaas talada haayana uu dhagaysan waayo warkooda, shirkooda shirka xigo waxay la qaataan beesha caalamka, weliba ayagoo dacwo ah Waxayna ka dacwoodaan madaxweynaha talada dalka haya. Markaas madaxweynaha maanta laga dacwooda, Xasan Sheekh Maxamuudna, shalay asigoo mucaaradkan ka tirsan oo asxaabtiisa ay yihiin, asiga oo dacwo ah ayuu shalay Xalana tegi jiray, Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajona kana dacwoonayo. Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo marka waxa uu og yahay mucaaradku mar walba ay shiraan, shirkooda shirka xiga inuu yahay kii ayaga wax loogu meerinayey, ayaga iyo madaxweynaha markaasi talada dalka haaya, ee dhammaantood inay Xalano isugu tagaan la yidhaahdo: "Soomaalinimo kuma heshiin kartaane, waxa annaga aan idin qorno ku heshiiya, warkeenana war ha soo dulsaarin," in la dhahayo ayuu og yahay. Madaxweyne Farmaajo waa ninkii shalay asiga laga dacwoonayay ee beesha caalamka lagu dacweynayo, asiga oo raalli ka ah, ma aragtay, in soomaalinimo wax lagu xaliyo, soomaalinimo lagu heshiiyo, ayaa inta dhinaciisa la maray beesha caalamka looga dacwoon jiray. Damiirkiisa iyo dadnimadiisa iyo sharafkiisana maanta ma siinayso beesha caalamka asiga shalay lagu dacweyn jiray inuu maanta asigana markiisa kuraas inti la fadhiisto oo yidhaahdo: "Anigana dacwaan maanta wataa, ninkii shalay i dacweyn jiray aan maanta dacwo idinkaga wataa," inuu dhaho. Sharafkiisa iyo damiirkiisa madaxweynaha ma siinaayo. Annagu marka haddaan nahay dhalinyarta taabacsan Nabad iyo Nolol, waxaan ku shaqaynaynaa oo aad aan ula dhacsannahay mabda'a iyo aragtida iyo fikirka siyaasadeed ee Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Kaasaana raalli ku nahay, oo soomaalinimo in lagu heshiiyo ayaan raalli ku nahay. In aan beesha caalamka u dacwoono raalli kuma nihin. Marka waxaad ogaataan, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo sharaftiisa ayaa ka weyn inuu beesha caalamka mucaarad u dacwoonayo uu ku saf noqdo.
Maalinba maalinta ka dambaysa shacabka Soomaaliyeed waxay sii nacayaan ama quluubtooda ay ka sii saarayaan madaxweynaha hadda talada haya ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, maxay dadka ku jeclaadeen?
Ma inaa ooyaa rabtaa? Maxamed Cabdullahi Farmaajo u ooyaad rabtaa? Ma inaa ooyaa rabtaa? Maxamed Cabdullaahi Farmaajo u ooyo, aabbow dalkii hooyo soo noqo inaa dhaha ma rabtaa? Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa ka fiican yahay, muwaadin muwaadin dhalo waaye.
Sheekadan ayaan ku dul istaagaynaa muuqaalkeenna. Adigana sidee u aragtaa hadalka hooyadan oo caloosha ka hadashay, runtana sheegtay? Qaybta hoose ee faalada noogu reeb waxa kaaga baxay hadalka hooyadan iyo warbixintan hadda aad daawanayso. Sidaad la wada socotiin, dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddooyinkii lasoo dhaafay tallaabooyin qar iska tuurnimo ah ayay qaaday. Shacabka Soomaaliyeed badankoodna aad ayay uga caroodeen ugana xumaadeen tallaabooyinka dowladda Xasan Sheekh ay qaadayso. Waxaa ugu dambeysay shacabkii sida awoodda ah looga saaray xaafadda Dabdemiska ee degmada Wadajir. Waxaa kasii horeeyey khabuuraha Iskool Bulusiya oo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay amartay in dadka ku aasan ama meydadka halkaasi ku jira si deg deg ah looga saaro. Tallaabooyin kale ayaa kasii horeeyey oo dowladda Xasan Sheekh ay qaaday, oo ay qayb ka tahayba dhalinyarada caanka ah ama dhalinyarada Soomaaliyeed ee hadda beegsiga lagu hayo, oo in ka badan 40 dhalinyaro ayay dowladda Soomaaliya xirtay, qaarkoodna maanta ayaa maxkamad lasoo taagay. Dhalinyarada halkii ay ahayd in dowladdu ay shaqo abuur u samayso oo ay u raadiso ama ay ka shaqayso mustaqbalkooda, ayaa waxaa loogu darayaa handadaad, xarig iyo sidoo kale caburin. Haddaba dadka intooda badan waxay hadda aaminsan yihiin ama ay qirteenba in madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, laga qaldanaa markii la isku bahaystay ama dagaal wadajir ah lagu qaaday oo dadkana lagu kiciyey. Shacabka intooda badan horay ayay u jeclaayeen Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Ilaa iyo haddana waxay aaminsan yihiin in Farmaajo uu yahay madaxweynihii ugu fiicnaa ee dalka soo mara, marka laga reebo ama marka laga soo tago Aadan Cadde. Sidoo kale shacabka waxay aaminsan yihiin in Farmaajo waqtigii uu joogay awoodda dowladda aan lagu dulmin jirin shacabka Soomaaliyeed, isla markaana guryahooda awood looga saari jirin sida maanta taagan oo kale. Waxayna codsanayaan in Farmaajo mar kale xukunka uu kusoo laabto, ama waxay warbaahinta u sheegeen inay jecel yihiin in Farmaajo uu dalkan mar kale hogaamiyo. Haddaba hooyadan soo socota ayaa aragtideeda ama dareenkeeda ku cabiraysa dowladda hadda xukunka haysa ee Xasan Sheekh uu hogaamiyo iyo dowladdii ka horeysay ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Ma inaa ooyaa rabtaa? Maxamed Cabdullahi Farmaajo u ooyaad rabtaa? Ma inaa ooyaa rabtaa? Maxamed Cabdullaahi Farmaajo u ooyo.
Aabbow, dalkii hooyo soo noqo inaad dhaha ma aragtaa? Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa ka fiican yahay. Muwaadin muwaadin dhalo waaye. Ma ahayn nin ku musuq maasuqa hooyooyinka, ilmaha birimageetada. Ma hadda ay geynaysa? Ma haddaa Farmaajo inaan ku hooyo rabtaa? Codka dhigi maydin, bilaasha iiga duube. Ma Farmaajo iigu gey kartaa? Ma Farmaajo u geeyey? Ma ooyinta Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay ku soo celiso? Waa ka xuma, waa ka xuma. Aabbihii dalka ha soo noqdo, aabbihii dalka ha soo noqdo. Xasan Sheekh Maxamuud hadda ka hor markii la doortana yaa dhibaatadaanaa ku jira, haddana dhibkii aan ku jira. Maxamed Cabdullahi Farmaajo marka warka iiga gey maydide, yaa ninka i haysta ha ilaaye, ha ii soo dir.
Sababtan oo hooyadan ay sheegayso oo keliya ayay dadka Farmaajo u jeclaadeen, waana in Farmaajo uusan marnaba hunguri ka gelin ama uusan damcin dhulalka danta guud iyo dhulalka shacabka ay degan yihiin, iyo sidoo kale in shacabka awoodda dowladda aan lagu dulmin. Haddaba adigu sidee u aragtaa hadalka hooyadan ka soo yeeray iyo sidoo kale dooda ah maxay dadka Soomaaliyeed ku jeclaadeen madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Aragtidaada qaybta hoose ee faallada noogu reeb, sidoo kalena muuqaalkan like saar una share garay saaxiibadaada.